Gacantaana wuxuu ku hayay ummaddiisa. Hadda si fiican ii dhegaysta, gacanna Jabuutiu ku hayay, gacanna ummaddiisuu ku hayay. Dee Dixda Xumbuli waa la garanaya cidduu la fadhiisanay. Ya Dixda Xumbuli waa la garanaya cidduu la fadhiisanayay, cidduu raashinka soo siinayana waa la garanaya, waa la wada garanayaa dee. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku bedeli? Wuxuu ku bedelay inuu gacantaa ummad kaleeta ku qabto, uu iyagii ka sii daayo, gacantana uu yidhahdo Jabuutaan ku haynaya. Berri hadday wax dhacaanna dee dadkan waxa weeye waa shimbiro, way kaa kala duulayaan. Ninba halkuu ka yimid tagaya, ninba dhalashadiibuu tagaa, wuxuu dhul maaxaaye anna dhalashaday baan tegay dhidar oo eegin horaana loo yidhi. Ninba dhalashadii buu tagaa, wuxuu dhul maaxaaye. Gacantaa dadkaad ku hayso waa been, berri way kaa kala yaacayaan, adigaa soo hadhaya. Laabtana waxa weeye dadka waa la wada bukaa, ina Geelow waa la wada xanuunsanayaa. Farahaad ka qaaday dadkan, uf baa tidhi, nima doonayaa tidhi, niman rabaa tidhi. Waxaase leeyahay war sidaa fadhi kale uga noqo, fadhi kale uga noqo. Fadhi kala uga noqo ina Geelow. Halka aad u jeedaanna waxa weeyaan waa waxaan ku soo noqonayaa taas, halkaas uma dhaafayo ina Geel. Dadka aan sheegayeyna halka iyagana uma dhaafayo, oo waxa weeyaan haddaad afar afartaa ku celcelisaan, afar afartaas haddaad ka dhammaan weydaan, Abiy Axmed anuu ina Geelle intaa uma dhaafayo. Gacantii waxa weeye dadkii waad ka qaadday, farihii waad ka qaadday. War ma lay maqlayaa? War si fiican ma lay maqlayaa? Ina Geelle dadka farihii uu ka qaaday, haddaad fadhigaa fadhiguga noqon weydidna waxa weeyaan dadkani waa lala talini. Waxa laysku dagaalayana maaha wax kala, waxa laysku haysta wax kale maaha. Caddayti waxa ma dhex yaallaan, oo waayo Canfari way degi lahayd, Cundhufana waxa ma dhex yaallaan. Waa dhulkaa dadkaan ka sheekaynayno ee waxa weeyaan abaartu ay ku habsatay weeye. Hay xeebtaa dee weeyaan waxa loo goodinayo xeebta weyn, waxaa lagu laynaya dadkaas. Adiguna haddaad ugu biirto dadka qurba joogta ow oo aad tidhaahdo afartaasa halkaa lagu laynayaa, waxa weeyaan inaguna waxaan leeyahay fadhigaa fadhi kale uga noqda. Qabyaalad baanu aragnaa, qurun baanu aragnaa, isku dir baanu aragnaa, afartaasaa lagaga takhalluso ah. Waxaana wax naga kiin qabta maaha. Wax shacabweynaha intaa la ega meel walba jooga 80% naga qabta maaha. Kolkaa taas waa halkaas. Abiy Axmed baan u soo noqonaya. Abiy Axmed maanta wuu soo fadhaystay miidiyaha, uu soo fadhaystay, wuxuu yidhi hadda labadaasuu ka hadlay, waa Bilishaanguulta iyo Oromada weeye. Labadaa wuxuu yidhi dadka khalkhalka gelinaya, dadka dhibaataynaya, hadday ami waxa weeyaan buu yidhi dadkaas dhibaataynaya, waa wuxuu ka hadlaya waa jabhadaha ee amni darrada ku ridaya. Bal eeg hadda, waa in aan waxa weeyaan wadajir kaga hor tagno oon gacan bira ku qabanno. Laakiin weligii intuu halkaas soo fadhiistay ma odhan ummaddaasi waa laga gardaran yahay, ummaddaasi waa la xasuuqaa, ummaddaasi dhibaata haysato, maalin kaliya hata kamaan maqan. Laakiin Dhabuub Waxaan u jeedaa Bilshaanguul iyo lese iyo Oromiya. Maanta bel TV-ga Etoobiya eega, waxa weeyaan labadaasuu usoo fadhiistay, labadaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dadka dhibaataynayo Bilishaanguul ee shacabka Bilishaanguul waxa weeyaan uu ka fadhiisan waayey hadhiya habeen, iyo shacabka waxa weeyaan Oromiya, waa inaan waxa weeyaan amnigooga sugnaa, iyagana gacan bira ku qabana. Iyo xeradaa bal eeg, aawa dadkii kale intay Etoobiyawiga sheeganayay? Aawa dadkii heesta calanka la qaadayay, heesta calanka ee beenbeenta loo sameeyey? Yazeeginaadka aawe la sheegayey? Okulinaadka aawe la sheegayey? Etoobiyaawigii la sheegaya aaway? Wadajirkii la sheegaya aaway? Aaway huhaadii? Waxba halkaa niima yaallaan haddaanaad adigu isku tegin, haddaanaad adigu aad tashan, haddaanaad adigu aad waxa weeyaan aad arrinkan maanta socda. Cid waliba jabhad bay samaysatay, meel walba dagaal baa ka socdo. Gaambeelle maalin dhowt waa kaa nii soo dhigay, ilaa hadda sidiiba uga socdaa. Gobolka Amaarada waad arkayseen dadka sida waxa weyan baabuurka loogala degay, loo xasuuqay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u digaya, war sidii hore maaha. Dadka businesska ee waxa weeye Adzaaba tago, waa inaad foojignaataa, waa inaad digtoonaataa, waa inaad waxa weeyaan dariiqa aad siyaadada ku taha inaad yaraysiin. Etoobiya waxa weeyaan xataa Dirdhaba meel u dhow oo Dhangagal la yidhaahdo kuwo Oromaa ku tababaranayo. Maxaa rabtaan baa la yidhi. Waxay yidhahdeen Dirdhabaan mar gali doonaa. Waa markii dhug una ay maqlaan. Adigu de markaa maxaa tahay? Ma dumaalba? Ma lagu dumaali? Ma dumaalba? Mise gabdhihii garbaciis laga kaxayso sidoodii baa lagu kaxaysan adigoo nina? Wacalaykum assalaam Cabdi Aadan, soo dhoweyn adeer, soo dhowow, soo dhoweyn adeer. Kolkaa waxa weeyaan waar walaalayaalow, sidaa weeyaan. Abiy Axmedna sidaasuu hadlay, labadaasuu ka hadlay, waa Bilshaanguulta iyo lse Oromada, waana fara biraana kaga qabanaynaa buyi. Ta kale Abiy Axmed waxaan igu darayaa oo niga ilaaway, maalinuu TV-ga soo fadhiistay, waxa weeye inaan nii soo dhigaan jeclaa, laakiin videogii waan doondoonay, waan ku daalay, waan waayey. Wuxuu yidhi banka Hooyaale ilaa Hawaas ilaa iyo wuxuu yidhi Caydhkaal, dhukan oo dhan la sheegayo iyo banka Hooyaale oo dhanba, haddii wuxuu yidhi wax beereed lagu samayn lahaa oo beera lagu samayn lahaa buu yidhi, ya iska daa Etoobiya, Afrikada kale ayaa waxa weeyaan aan biili lahayn. Hadalkaa maxaad u aragtaan? Hadalkaa maxaa niiga soo baxay? Arrinkaa maxaad u aragtaan? Waxa weeyaan markaas howlahani dowladaha dabada ka riixaya, dowladaha jidkan badnaynaya, dowladaha waxa weeyaan dadkan dabada ka wada, waxa weeyaan ummadani waxa weeyaan dabka lagu gurayana waa lagu xamaalanayaa. Hodhowna waxa weeyaan saamiga unbaa wax laga siinayaa. Nacayb waxoogaa soo jireynana waxa weeyaan way ku darsadeen. Sidaas ayay halaagga iyo hooggaas iyaguna ku galayaan. Iminkana maankoogiiyo muruqoogiiyo maalkoogiiba way mideeyeen. Hadday waxaasi iyagan keligood Canfartu ay tahayna way fiicneed, laakiin waxa weeyaan dowladaha dabada ka riixayo, kuwo badan baa tuumaya. Meel kale looma socda, xeebtaa Jabuutia loo socdaa. Inay dadku taa gartaan weeyaan. Dhallinyarada Jabuuti qaar Jabuuti ay kasoo dhex hadlayaan, annagu halkani cidba nooguma iman karaysada ku haya sheekada laastiga jileeca. Kolley waan ogaho kodhow dumarka unbay dhex yaaci doonaane. Kabtaydii maaragtaa dhici doonta markii waxa weeyaan ay ku leeftee. Waxaan ii sheegayaa, war intaad waxa weeyaan waxaa la yidhi col horti hub samayso. Xabashiguna wuxuu yidhahdaa ka doornad bafid masaariya asagaajo, ka doornad bafid masaariya asagaajo. Col hortii hub samayso. Haddaad de hadda aad arrinkaasi cundhufu marayaaye, haddii waxa weeyaan cundhufu ay faraha ka baxdo, sheeko kalaa imanaysa.
Sijaayad miskiid taallana waaban arkayaaba inuu dhulkii noqday. Sijaayad miskiid taallo, ciddii doonto, oday buuran, ku weyn, ku yar, ciddii doontaa ku tukanaysa sijaayad miskiid taallo. Saasuu noqday dhulkii. Kolkaa waxaan baaq u dirayaa ar waxaan ku soo xidhayaa, baaqii baan ku soo xidhayaa. Ma jecli waxa weeyaan dadka in aan turxaan iyo waxaas uma baahni. Waxaanse leeyahay dad badan oo ina Cagjar waxa weeyaan siduu horta wax u wado inuu Cagjar waan diidnay. Siduu wax inoogu sheegay iyo siduu wax u wado waa isqaban weyday, waa kaafiya kala dheeri bay noqdeen. Dadka qaarna wuu naasnuujiyey, qaarna waxa weeyaan wuu iska daawanayaa, qaar adeecaduu ka sheegaa, qaarna adeecadaha kama sheego, qaarna wuu gurmadaa, qaarna uma gurmado. Taas darteed annagoo ka duulayna saan gandahaba uga soo boodnay, inaa gandahaba saaxiib rumaad baan ahayne, saan uga soo boodnay isagana uga soo boodnay, oo dulanka iyo waxa weeyaan dadka dhibaatada lagu haya darteed ayaan nidhi war niman yahow, cidiba ma gaadhaysa 2000, 2100-ka, 2000 iyo waxa weeyaan 80-ka dadka hadda joogi, dee ciddii Ilaahay cimriga u dheereeya mooyaane cidba ma joogayso. Marka maadaama cimriga dadka bini'aadankiiba uu iska yaryahayba oo 200 oo sanaba uu ka badnaynba, marka waxa weeyaan waxaan uga hiliyaa iska yar baan idhi. Taasaan yaan anaa isweydiiyey, qof islaam baan ahay, qof tukadaan ahay, qof Ilaahay yaqaanaan ahay. Marka taa darteed waxaan idhi war ma Cagjar baa yaad waxa weeyaan yaad u nacablayni oo sidan u dhaqmay, ma gandaha iyaad waxa weeyaan ganduhu waxbay soo wadaan baad odhanaysaa, dadkood beenu sheegi waa mayma. Ilaahay ka baq baan is idhi, aakhiraa dambaysa hadday dadka soo garab istaagaan waan jeclaanaynaa, madaxay noo saaran yihiin. Hay halgankuna maaha waxaan iska leenahay, halgankuna maaha wax waxa weeyaan anigu aan iska bilaabay maaha. Gaalkii in yar baan taariikh nagu noqonayaa, Ciisuu qariyaa taariikhde, reerka Ciise la yidhi way qariyaan taariikhde. Waxa weeyaan gaalkii Kuubaanka ahaa markuu Ciise meel walba uga yeedhay oo dhagaxa kudkudkaa ku guri jiray, waxa weeyaan baabuurkii dhiiqa galaba waxa weeyaan 4 nin ama 5 nin ama 10 nin uu xadhka ku xidhay ka saara odhanayay, ama haddii laga kari waayey in taayirka loo dhigayay, xoolaha Ciisahana boqnaha la goyn jiray, iyaa la yidhi waryaa maantana badbaadinaya. Haddaan been sheegay waxa weeyaan City oo dhan iyo Dirdhaba dhammaan ha la weydiiyo dadkaas. 3 nin oo maanta naga hooseyso oo mid ay kolkiiba dileen ayaa kacday. Waxaa la yidhi ilaa dadkii iyo waxa weeyaan iyo magaaladiiba, magaalooyinkiiba dadkooga intoo laga soo ururiyaba dhagaxda lagu guraya ragga dumarba. Qofna tukaan ma fureen, magaasaan cidba ma fureen, tukaan cidba ma fureen. Labadaabaa masaabiir lagaga dhajinaya qofka dib baan u noqonayaa yidhaah. Marka Allah u naxariistee waalidkii dhalay ee Cumar Dhacase, Allah u naxariiste, iyo waxa weeyaan iyo Xuseen nin la odhanayey iyo odaygii Dhegasayn, saddexdaa nin waar iga soo saxa dadka halkaa ku jirow, ciddii taariikhda si fiican u haysa, dadkii waaweynaa way hayaan. Saddexdaa nin baa tidhi annagaa badbaadina, war maxaad rabtaan bay yidhahdeen gaaloy. Kubaan bay hayeen, dad caddaan ay hayeen, buskud bay dadka ku sasabi jireen baa leeyi. Dee saddexdii baa aabbahay ku jira, anaa badbaadin buu yidhi tolkay. Wallaahi maanta been ka sheegi maayo, iga hooseeya. Cirfiidda meesha la yidhaahdo ilaa halkaasay mariyeen, soo dhaaf bay yidhaahdeen, maxaa dooni? Habeenkii Alla keenaba wuxuu ku leeyahay Cumaar intay yidhaahdaana saa usoo eegay, caawa saasaan kuu qalaynaa odhanayay. Markaasaan gacanta cirkuu taagay, maxay tahay gacanta la odhan jiray? Ilaahay baa weyn. Dhulka oo dhan bay dhaafiyeen gaalkii.
Wayna dhaafiyeen. Sidiibay dadkii ku nasteen, sidiibay dukaanadoodii ku furteen, sidiibay xoolahoogii ku daaqgeysteen, sidiibay beerahoogii ku bilowdeen, sidiibay ku nasteen. Waa loo ducayn jiray raggii horaa. Dee waxaa taariikhdaa garanaya. Waayahay, dagaalkii kaleete ee Wanyaaleegii markuu soo galay dhulka, Boorle Xuseen, Allah u naxariistay, intuu dhiman raggii la dagaal galay bay ahaayeene Erar waxa weeyaan badbaadiyey dagaalkii ugu weynaa jabhadda. Waxaan u sheegayaa dadka aan moodaya inaan hadda aan iska badaabadaale oon iska soo galaya media ama halganku hadda noogu horreeyo. Halkaasay dagaalkii ka galeen. Buu Xuseen Laxdil maaha kuwu iskaga yeedhanaya uuna wiil yar uu dhulkan uu ka soo qabtay oo ay isla shaqaynayaan ama waxa weeyaan wada sheekaysanayaan. Anigu ma yihi dadkaan isku sheegayaa jaahilka, mana jeclina halkan taariikhda ka sheego. Dee aabbahay buu garanayaa wuxuu dadka u soo qabtay. Madaxaan u saaranahay Aadan Allaale, halkaasaan u saaranahay. Waa la og yahay inaan wax bedeli karayo. Way og yihiin inaanan been sheegayn. Way og yihiin inaan marnaba dabadhilif noqonayn. Way og yihiin inaanan mujrim iyo munaafiq ahayn. Wayna og yihiin, wayna garanayaan Aadan Allaaliya inaanan leexleexanayn. Aadan Allaale ha la weydiiyo dagaalkii markuu sidaa u dhacay, Boorle Xuseen oo Buu Xuseen Laxdil walaalkiya ayaa dhaawac gaadhay, Adisaabaa la geeyey. Allah u naxariista, halkiibu ku dhintay. Dee raggii waxay ahaayeen dhaawaca qaado aabbahay ku jira. Geedaha raggii rasaasa loogu dhifeeye, geedka weynba markay goyso ku duldhacayahay, kama hadhayn aabbahay. Waxaan u soo noqonayaa curadkeegii oo ilaa hadda hooyaday waxa weeyaan ay sidii uga naxsanta, sidiiba halkii go'day ilaa iminka sidiiba u go'antay hooyaday. Curadkii kaliya hatay u jeclayd waa raggii sokorta keenayay, waa raggii waxa weeyaan xadiidka iyo Shinili iyo isku xidhay waxa weeyaan maxay ahayd Dirdhaba. Waa raggii yidhi Dirdhaba ma go'ayso, annagaa iskale Dirdhaba ilaa inta ka sokayso iyo City lama kala goynaya. Waa raggii Wayaalayga ku yidhi. Waa raggii la shirqoolay ee 60-ka nin intoo lagala dhex baxay iyaga dhowr iyo toban nin. Birta waad aragteen, boolis daabiyaha dhallinyarta reer Dirdhaba way garanaysaa. Boolis daabiyaha raggii la geeyay dhag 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 lagu siiyey. Waxaa la yidhi car aasa eyga walaalkay cuna, eyga Dirdhaba iyaa cuna. Caddaadkuuna waxa weeyaan maalin dhan yaalle. Habeenkii damba dumar baa soo qaadeen, laakiin raguma tegin. Muxuu u dhintay? Dee Ciisuu u dhintay. Hay Dirdhaba, qabuuraha Dirdhaba ku aasan yahay, qabuuraha islaamka ee Dirdhaba ku aasan yahay. Waxaan dee nii sheegayaa, ma jeclidda in aniga kor laga hayo ee waa halgankan waxaan sheegay. Mana jecli in dadka la iska laayo. Cidda moodaysa inaan halkan ciyaar iskaga soo galo, ma jecli in dadka la iska laayo. Oo aabbahay iyo walaalkayba waxa weeyaan ma jeclayn. Allah u naxariiste. Waxaan u soo noqonayaa xagga jaadkaan usoo noqonaya. Dhallinyarta Dirdhaba halay weydiiyo, dhallinyarada reesita halay weydiiyo. Ilaahay awlaaddayda ha iga qaado. Waxa weeyaan laanjaada haddaan dhulka ka qaadan sidaa u dhadhamiyey laanjaada Dirdhaba waad garanaysaa jaadka Erar waa la garanayaa, City oo dhan waa la garanayaa jaadka nuuc walbaa yimaada. Xibad sigaara intuu dhulka ka qaaday nin yidhi ma yihi weligii. Xibad sigaara waryaada, xibad sigaara oo qarmuun oo qiiqayso ninka intuu dhulka ka qaaday ee isla taagay ee wacmooday ee lululay ma yihi.
Ilaahay cadaabta hay geliyaan ku yidhi haddaan xabad sigaara aan sidaa inta dhulka uga qaado. Iska daa wixii kale, wixii kale xaaraana iyo qurun iyo waxa kale ka kaale baan ku yidhi. Wax kale iska daa baan ku yidhi. Mukhaadaraadka marka ragga halkaa noogu yimid, muxuu ahaa, Dirdhaba, ragdilo waaweyn bay ahaayeen oo orodada qabta. Waxaan de markaa u sheegnay wixii meesha ka jira. Waxaan idhi, war dadka mukhaadaraadka kala dagaalama. Dhallinyartii jaad baa la degay ilaa Jabuuti, ilaa waxa weeyaan Dirdhaba, ilaa iyo waxa weeyaan City, meel walba waan soo aragnay, jaad baa la degay. Marka waxaan ururkii baa kaan samaynay, ururka la dagaalanka saboolnimada iyo waxa weeyaan mukhaadaraadka. Taasay ku timid. Raggaan wax isla baranaynay, raggaan tacliinta isla baranaynay, waxa weeyaan nin kaliya hataa naga barta jaadka, ninkaana waxa weeyaan suuxan anu dhalu iga dhuuman jira. Marka ciddii i garanayn waa kaas, anu sidaasaan ahay, nin yaroo jaad caleen oo riyuhu cunaan lulula ma yihi. Kolkaa waxa weeyin dadka dee waxa weeyaan dadna waxa weeyaan qofka markay arkaan waxay odhanayaan, war alla ilahe, ninkani may nin wax taabta maaha. Qofka wejigiisa ka muuqata. Marka istuwaarkaan waxaan ugu daba daray, dadka qaar baa waxa weeyaan aan ku garaadle ahaynoo waxa weeyaan indha ku garaadla ah oo dhega ku garaadla ah. Marka dadkaasaan waxoogaa intaa u taataabtay, raallina ahaada. Halgankuna waa halkii kana daaya. Intaas waxa weeyaan waa dadka caqliga gaabanna waxaan waxoogaa tafaasiil uga bixinay, laakiin intaana raalli ahaada. Dadka walaalahay ah ay dhegaysanayay ee caqliga u saaxiiba ee odayadu ay ku jiraan, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan caqliga saaxiiba ee qadiyadaas ka damqanaya halkan ku jiro, waxa weeyaan dad iska maangaaban baa jira, dad dadka ku dhacdhacaa jira, dad dadka aflagaadeeyaa jira. Kolkaa waxa weeyaan intaasaan u yartaa taabanayay, raallina ahaada. Halgankuna war waxaan doonaynaa meeshan in dadkan la badbaadiyo, dadkan in amnigooga la sugo, dadkan in xaqiyo xuquuqdooda laleeyahay waa Etoobiyaawi laleeyahay inay helaan, inay nabad dhulkooga ku daaqaan, inay nabad ku naaloodaan, inay ku seexdaan nabad. Waa taa waxaan la qayliyayna anu soo galayn muhiimiyaddu. Kolkaa walaalahay, dadkii waa saan hore noogu sheegay, hadalka naguma badinayo. Afartaasaa loo dhimanayaa: waa haraadka, waa haraad oo kow ah, waa xanuun oo weliba shubana, waa abaartii oo sii siyaado, geedihii oo dhan iyo dhammaan ay cawlaadeen, oo cadceeddii intan dadka loo keenay oo geedkaa qofka joogaan la arkayn, oo dadkan magaalada jooga waxa weeyaan ay argagaxayaan markay tagaan. Waa dagaal ugu biiray oo colaad ugu biirtay. Waa xooluhu dhulka u aroorayeen oo dhan oo waxa weeyaan canfari ay dul istaagtay. Waa amnigii oo khalkhal galay. Waa raggii oo waxa weeyaan iyaguna jiidda hore un ku jira. Dee xoolahan iyo waxaan ka shaqayn lahaa, dhulka u foof geysan lahaa, intii ka xanuunsanaysa dadkaasi meel dhakhtar lala aadi lahaa ayaa jiidda hore ku jira. Marka carruurtii iyo xaajiyadiisii iyo wixii oo dhanba oo haraadna qaar dilay, xoolihiisii oo haraad dilay, waxaa kaloo dhintay, waxaa kaloo xaysmay markuu arko qofkii uu maroor dilaacaya. Kolka dhibaatooyinkaasaa jira. Waxaan leeyahay war u gargaara, war garab istaaga, war qabyaaladana naga daaya. Qabiilku uu jiray oo weligii uu jiray, laakiin qabyaaladda hoos loo soo dhaadhacay ee meeshaas dadka la midabta kooreeya laleeyahay intaasaa degta, Ee aan anagu sida kale aan u fahanay ha laga joojiyo. War si kale loo halgamaa, war Soomaaligu wuu badan yahay, war si kale u dhiga, si kale ha loo dhigo. Dhulkiinni weyn waxaan la calaamadaystay meeshan aad u jeediin ee Xabasha lagu qoray, waxaas waxa weeyaan haddaad turjumataan waxa weeyaan waa erar weeyaan, erar baa ku qoran. Rag Canfareed baana soo dhigay. Dee waxa ma samaynayso wax Googlaha laga soo dejiyey iyo wax la isku dhadhajiyo taariikh beena, waxa ma samaynayso, waxa ma samaynayso. Lacaga waxa weeyaan fasajuwa iyo sheeko lagu aan ku samaynaynaa la yidhi oo la diro oo dadkaasi oo waxa weeyaan waan ma jirto la yidhaahdo oo halkaa loo diro oo waxa weeyaan iminkaan iska ognahay cidda la siiyey iyo halka la geeyey aan iska garanayno, waxa weeyaan sheekadaasi ma soconayso. Lacagtii teleka Jabuuti laga soo qaaday ee Beljiga la geysi lahaa ee la yidhi waa la dhacay, meesha loo diray waan garanaynaa, cidda loo diray waan garanaynaa. Haye, dee caqligiinnu ha shaqeeyo, caqligiinnan ha shaqeeyo. Horena waanu igu sheegay, anigu kuma haysto Canfar heshiiskeyga, anigu kuma haysto, dadkaygaan la hadlaya anigu waanan u sheegaya. War dadkani maankay ka midoobeen, muruqay ka midoobeen, maalkana way ka midoobeen, kumana haysta intaas, iyaguna iguma qabsan karaan. Taasi tu lamida maxaa niiga ba'ay? Maxaad u soo jeesan ladihiin? Iyaad dhulkani ma waxaad doonaysaa inaad ka tanaasishaan? Iyaad uga tanaasilaysaan? Iyaa abaal niigu qaba? Iyaad uga tagaysaan? War federaalka haddaad ka baqdaan, federaalku federaal ma jiro. Federaalku waxa weye uu fashilmay, dowladdan waa loogu talagalay, biladii beenbeenta ahayd baa laga daba tegey. Abiy Axmed si kalaa loo weerarayaa oo dowlado quwad waaweyn baa waxa weeyaan bahdilaya, har iyo habeen meel walbaa dagaal lagaga furay, cid walbaa qori sidato. Waxaada adigu aad ixtiraamaysid libaaxan baktiye Etoobiya la yidhaahdee iska dhimatay, waxaad ka wadwadid waayo ma Canfar baa saan u boodboodi jirtay? Ma Amaara saan u boodboodi jirtay oo qoryo qaadan jirtay? Ma waxaa ma Oroma hadli jirtayba? Wayba dhuuman jireene. Sidii Jallanqo loogu laayay meesha Jalanqo aheedaa, meeshii Jalanqo sida Oromada loogu laayaba, mayagaa dib u hadlay? Amaara halkeega maba soo dhaafaynba. Soomaalina waxay dumaal bayba iska aadba iyadu markii horeba. Canfarna waxa weeyaan iyagu waa ishood qaadato, islaamnimo kuguma eegayaan, kuguma ixtiraamayaan, jaarnimo kuguma eegayaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sheeka naguma badinayo. Waar iska daaya sheekadoo, jiidda hore ha la tago, dadkana ha la badbaadiyo. Wax alla waxaad haysaanna hadal, wixii kale waa hadal. Waxa weeyaan wax alla waxaad haysaan eed ku gargaari kartaan ha lagu gargaaro. Magaalooyinkan dadka laga kari laayahay ee waxa weeyaan maxaa la yidhida ku haya ee magaalo walba buuxo, xataa kuwii jiidda hore dadkii halkaa deganaa Jabuuti iska intaasoo 100 qof baa intaasoo malaayiinaa joogto dhalinyara oo gegada adhiga ka buuxda. Waa markaan run ka hadleen, si Ilaahay u hadlo, gegada adhiga ka buuxaan maxay ka qabanayaan meesha? Meel walbay buux dhaafiyeen. Maxaa la yidhiday ku hayaan gegada arigaa lagu leeyahay? Wallaahi yar baa yidhi maa kuu soo duuba, waxaan war waxbana hay soo duubin, mana doona inaan soo dhigna i dhaafi. War ceebta iska daayo oo kaalaya, waxa weeyaan dadkiinu u soo noqda. Kuwan kale magaalooyinka laga kari laayahayna, war ma inigaan ini daynaya? Ma Erar baa la daynayaa? Ma Caydooraa la daynayaa? Ma Casbuli baa la daynaya? Ma Biki baa la daynaya? Ma Hadha gaalaa badbaadayso?
Badarka haddaad iska cuntid oo maxaa la yidhi inta adoo dhaawacii lagu dhex mariyo, dee waayo isagu lafdheeday u sarraysaa, soo garab istaagde. Ciyaalkii Jabuuti waa la wada garanayaa. Ciyaalkii Jabuuti Canfarta way soo dareereen, way soo baxeen. Runee run, beeneena been. Ciyaalkii Canfarta ahaa ee waxa weeyaan meel walba joogay, ee Arxibo ka buuxay, meel walba joogay, way soo baxeen deedoo tartiib tartiib se u soo baxayeen. Bil walba ayay intaas oo kun oo nina noqdeen. Dibudejin baa loo sameeyey, meel isay ka galaan dagaalka. Ma been baan annagu dadka u sheegaynaa? Ilaahay baan ka baqaynaaye. Meel gaara bay ka galaan dhallinyartii Canfareed ee reer Jabuuti. Yacni dhowr qof oo naga daaya yidhi oo shuusiya wax aaminsan mooyaane, laakiin intii kaleyta ee dariiqyada iska fadhidee bilaa shaqada ahayd inay Ismaaciil u cadhoonaysay, in waxa weeyaan waxbaa laygu sameeyey tidhi, wixii oo dhanba jaaniskan iyo fursaddan iyo xoolahan la boobayi iyo gabadh yaroo ari laga kaxaystay waxaasaa loo sheego, way soo jabeenba. Kaalee bidhcadkaa noqdaa la yidhi, bidhcad buuraadkaa kaalee noqda, ma axad baa hadhay. Kuwii kaleeta waxa weeyaan odagani muxuu ahaa Eritriyaanka, kuwa iyaguna waxa weeyaan uu sida xun ula dhaqmayay, iyaguna qofba ma hadhinba, macal gugumadoodii way wada yimaadeen. Kuwii xoolo dhaqatada ahaa ee awowgeybu iga dila Ciise odhan jiray, iyaguna waxa weeyaan waa lasoo hubeeyo, macawista loo wada gaabiyey. Ciidankii oo isaguna waxa weeyaan iska dhigaya shacab, ciidankoo tababaran baa dagaalamaya walaalayaal, oo la wada garanayaa. Jarnaallo dhan baa la garanayaa oo waxa weeyaan Canfara oo hub iska soo dhigay, muxuu ahaa, iska soo dhigay dariiskii, hodhowna markuu laamo uu iska xidhanaya. Toranyay dadku wada haystaan. Maxaa u dhiibay dad qofka baadiyaha? Maxaa u dhiibay toranyada? Meel walbay ka hadayaan. War waxaasoo dhan waan arkaynaa. Haddaad isdhegatiraysaan waxa weeyaan nibaalkiina ku suga, nibaalkiina hana igu timaada sidii wadkiiya. Haddii kalena waxa weye raggu way tashadeen, siday u tashadeenna waxa weeyaan inaad u tashataan, siday u abaabuleen inaad u abaabushaan, siday waxa weeyaan kala qoqobkii way iska diiday Canfar. Waxa weeyaan hadday marka hore ay mid ahayn, iminka mid bay tahay. Maankana way ka midoodeen, muruqa way ka midoobeen, maalkana way ka midoobeen. Intaasaa nagu filan. Waanan islaamayaa meelo loo joogtaanba. Halgankuna ha socdo, laakiin baashaa laga daayay afarta reerta, afar reer, afar reer. Hadalkaasi meel walbuu taabtay, meel walbaa layga sooco. Waxaa la yidhi, war waa maxay afar reer? Maxaa Ciisaa ka siiyey? Maxay tahay haddana ma soo dhaafi kartin, car soo dhaafa. Hadalkaasi si kalaa loo dhigay. Bal iminka haddaan idhaahdo aniga tusaale ahaan, bal intaa kusoo yar xidhay, reer kaliya hataa Jabuuti haysta, reerkaasaa Canfaray meel walba nigu xasuuqay oo Arximo xasuuqay oo waxa weeyaan halka kale inta Waraabeley xasuuqay. Car ma inigaa wax ka qaadi kara? Car waa reer Ciise, ma inigaa wax ka qaadi kara? Haddaan idhaahdo ka warrama, waan isku dirayaa. Waa la fahmayaa walaalayaal, waa la fahmayaa. Reer kaliya haatay ayaa waxa weeyaan intaas 45 sanani haysta. Car maynigaa taaban kara? Maynigaa wax ka qaadi kara? Hay, 91-kii isagaana xasuuqa, maynigaa taaban kara? Haddaan idhaahda bal ka warrama, miyaanan dad u tilmaamayn? Miyaanan ujeeddo lahayn? Miyay filin ahayn waxaas? War niman yaho, filinkaasi naga joojiyo, filinkaasi ay ha cunaya, filin weeyaan waxaas. Waryaada, ruwaaddaas joojiya, halganku ha midoobo. Sida haddaan iminka u dhaqmo waxa weeyaan dee laygama yeela, waxaa la odhanayaa Ciisa meel walba iga soo wiciyo, waryaa filim baad wadaa lay odhanaya. Car reerkaabaan hayste Canfaray Oo nimankiina xidhxidho oo dadkiina xidhxidho oo waxa weeyaan halkaas intuu boolis nin soo diray halkaa nagu xasuuqo oo rashta nila dhaca oo hadiya habeen waxa weeyaan jiif iyo joog nii diiday oo 91-kii indhaha nii shitay, waana reer kaliya haatee maynigaa soo dhaafi kara car xiniyaan de halkaa ku haynaa, xiniyaha yagaan dhignay Jabuuti haddaan idhahda ka waran. Miyaana dadkaa isku kicinayn? Miyaana dadkaa kala dilayn? Miyaana waxa weeyaan aad sheeko kale ahayn? Miyaad iga yeelaysaan? Laygama yeelay. Ciisahoo dhan kuwa iigu dhow, inkastoo kuwa iigu dhow aan afkaba soo mari karayn, maba jecliba kuwa ah. Kuwa iigu dhow maba rababa iyaga, waaba kuwa mujrimiinta u badan yihiin. Waxa weeyaan waxaanse nii sheegayaa waa munaafiqiin Ilaahay aniga uni tusay. Waxaan nii sheegayaa oo aan nileeyahay, haddaan iminka filinkaa bilaabo igama yeelaysaan Ciisow, iniguna filinkaabaad wadaan. War haddaad halgamaysaan, Soomaaligu waa badan yahay. Tilmaanta daaya aad dad u tilmaamaysaan, afarta reereed meesha ku dhajinaysaan daaya. Dhulka lama kala laho, dhulka waa la wada lahaa, dhulka waa la wada deganaa. Sidii xeerkii iminka lamaba isticmaale uu sheegay, 12-ka galin waa la wada isticmaalaa. 12-ka galin midba marti kuma abay ahayd xeerku. 12-ka galin waa la wada degi karaa, ceelkii cawskaa naga dhexeeyo. Wixii mahuhaaba joojiya, joojiya waxaas ha la joojiyo. Anuu saasaan leehay, haddaad halgamaysaan sideeda u halgamo dhahada, halkaas waan ku halgamaynaa, annagaa iskale, abkay awgay baa deganaa, Cafaray kaa yeeli mayno. Annaga ma tihi dad dhulkale ka soo duulay, dadkaan isnaqaana baa tihiin, weligeeba waadna dilaysa, annaguna waan ku dilayna. Teeda kaleba taas dhahada, taasaa ka qiimo badan, taasay dadku ku farxaya. Canfarna Canfar Ciisaaba lo odhan jirayba, Samaroon Ciisaa lo odhanay mooyaan. Dadka goore naga hoos baxeen, taana waa is weydiiyey. Samaroon waxa weeyaan dantiibu 100 magac u samaystay. Gadabuursina waxa u yaqaana Isaaqa, Samaroonna waxa u yaqaana Ciise. Waxay ahayd Samaroonkuna mid buu u yaqaanay, labadii iga kala baxsatay inuu Ciise u yaqaanay Gadabuursi yaa iga kala baxsatee, laakiin Samaroonku weligiiba kolo meel isaguna qabsa waa Samaroon Ciise weeye. Odagii Ciise Madooba su u dhalayba u dhalay. Canfar Ciisaa la odhanaya dadkan. Canfar Cali iyo sheekadan iyo xumaantan waxa weeyaan iyagaana diidan dhiigooga, annagaa la Canfar. Soomaali kalena male, cid kale oo waxa weeyaan Islaami male, Etoobiyaan kalena male, annagaa iskale. Ilahay inta ka sugayso Canfartu sidaa u ogaato, daxalka annagaa iskale. Canfarse yayse leexleexan. Dadka ugu badan een iminka isdagaalayno ee jiidda hore ku jiro waxa weeyaan waa Ciise goostay oo la wada garanaya cidday ahaayeen. Waxa Canfar iska dhigayo ee isdagaalaynaba waaba laba Ciise weeyaan, waana la garanayaa, waana iyaga waxa dhukaa sheegaya ilaa dhukaasaan degaynaa iyo halkaasaan ku soconaada waxa ku hay waa Ciise weeyaan, waa Ciise waxana dhibay, waana la wada garanayaa halkay kasoo jeedaan iyo siday ahaayeen iyo siday halkaa ugu bireen. Kuwa kale Oromada lagu sheegayo, Oromo buurtaa degtaa jirto oo waxa weeyaan haddaad aragtid baad odhanaysa alla hor waa xariif Ciise aad odhanaysid baa jirto oo iyaguna goostay. Marka sidaa loo ogaado, sidaa loo ogaado. Waanan islaamayaa, waqtigu haniye wacnaado, gorsheegtu haniye samaato. Iminkase hadal ma jiro. Hadal waxa weeyaan hadal badan haan ma buuxsho, hadalkuna bilaa ducuu tarmaa. Hadal ma aha waxaan halkan u soo galnay. Waxa weeyaan dadkaas maanta waxay u baahan yihiin gargaarkaasay u baahan yihiin, garab istaaga. Ninba sida aad u awoodi karti iyo halkaad wax ka diri karti iyo sidaad u garab joogsan karti iyo sida waxa weeyaan ugu yaraan ilaahow dawo maxaa diyaarad raacis, qof bay wax u taraysaa ay badbaadinaysaa. Taasaa loo baahan yahay. Halgankuna ha socdo, dadkuna ha midoobaan, kala qoqobkana iska daaya. Waa kuma waxaa fiican waayo ninkan, laakiin waxaad hoos baad u dhaadhacdana waxaad tidhaahdeen waa qabiilkii, taana ha la iska daayo. Taas waa tana la hadhay, waa qabiilkii ninku. Odhow marka lai kaa sheego Dee waxa weeyaan ciddaad dee doonaysa eed kolka horeba aad ii weydiisay waa noqon waaye, soo maa? Kuma socday ka dhigan tahay dee. Xaraam caleeg weeyaan tayna. Taana wax lagu wada socon kara maa. Ha laga tanaasula taa, hana la iska ilaaliya taa. Cidda ku dhaqmaysana fartaa lagu fiqo, le hore naga joogso, waryaa, hooy hooy hooy, naga joogsaa la yidhaah. War waa kan, waan islaamayaa, salaamullah. Dadka intaasaa ugu daran, afartaasaa haysata, afartaana waxay doonaan maanta in laga garab istaago. Kaasaa la dhashay, kaasaa walaalkooda, kaasaa hiilkooga, kaasaa garabkooga. Ninkii maanta garab istaago ee waxa weeyaan dawooyin hadduu helayo u diro, haddii biyo booyad, xataa qurba joogta waxa la ii sheegay oo lagu kari waayey, war booyadaha uu dadka u kareeya. Booyadda waxay moodayaan in la iibinayo. War booyadda lama iibinayo, booyaddu tu la iibinayo maaha. Booyaddu waxa weeyaan biyaheegii dad baa iskale. Booyadahan waxaa la bixinayaa toddobaadkaasaa la kiraysanayaa, ama waxa weeyaan bil baaba waxa weeyaan contract lagu qaadanaya. Kontraadka ayaa lala saxeexanayaa, lacagtoodii baa loo qamidayaa ama loo shubayaa, nibasaa u taqaanaa. Dee tii la shubayey ee dhaga yar baa loo baahan yahay. Taana waad haysaan maanta. Qof walba 200, 100 baa ka goy karaa, ugu yaraan 100 buu qofku diri karaa. Maya, hadduu hoos u dhaadhaco uu waxa weeyaan itaal waayo, 50 uu diri karaa qofka qurbaa jooga. 40 maxay boonyadood baad yaad hal mar yaad keeni kartaan. Gebigoogaba godad baad u qodi kartaan. Goda intood u qodaan baad waxa weye maca shiraacaad ugu soo dari kartaan. Laakiin halkaas anu waxaan ka shikiyey inuu qabiilna dhigay, qabyaalad inayna dhigtay. Dadka madaxda naga ah ee labada hogaamiye, kuwa waxa weeyaan kuwa siyaasadda iyo kuwa waxa weeyaan dhaqanka, labadaa hogaamiyona waxa weeyaan waa iyaga weeyaan waxa halkaana dhigay. Iyagana saad ugu halgami kartaan ood wax ugu sheegi kartaan ugu sheega, dadkana intaa waad u samayn kartaana sameeya. Gurmadkuna waxa weeyaan u siyaadiya. Waka war Canfaray, waxa weeyaan hawshaada adiguna wado, annaguna hawsheedaan wadanaynaa. Soo hawl ma wadatid, iska wado, annaguna tayadaan wadanaynaa. Annaguna kuguma qabsan karno saad u midowdeen iyo saad ugu doonaysaan ilaa erar aad u doonaysaan. Eedogaaska tidhahdeen qoortaan ka goynay, qoortaan ka soo goynayna aad tidhahdeen, taa waxa weeyaan iniguna iskiina u wata. Annaguna waxa weeyaan waxaan nidhi taas tun aabbayaasheedii hore inay aqbaleen maaha, tu aa iminka soconaysana maaha. Annagana tayada dee waxa weeye nuguma diidi kartaan. Jiiddaan igu jiraynaa, waan iska kiin celinaynaa baan, waana isku shahiidaynaa, soo maaha? Dee inaad waxa weeyaan aflagaadootiin maaha, tiina wata, annaguna tayadaa wadanayna. Noo mashquul. La joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, hadba sidii loo baahdo. War waan islaamaya, asalaamu calaykum.